Iyadoo muddooyinkii dambe xaalad abaareedii ka jirtay deegaanka, dadkana u hayaamayeen kolba halkii daaq loogu, ayaa habeennimadii xalay ahayd ee gaadhi siday dad abaaruhu saameeyeen ku gadoomayey tuulada Laflamooda oo hoos timaada degmada Sayla. Gadoonka gaadhigan ayaan wax dhib ay ka soo gaadhin dadkii saarnaa, inkastoy xoolihii saarnaa ku leedeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey maatidii iyo dadkii saarnaa gaadhigaasi.
Ariga waxaa dhintay 40 baa dhintay. Haa, 40 baa halkan yaalla imika. Maamid weyn noosha watan fadhida, 40 bay naftu ka baxday. Dhaawacuna waxa weeye 10, wax jajaban iyo wax fadhfadhiyaba waa 10. Waxaan ku soo guurnay kaabadda.
Waxaanu soo lugeynay horta ilaa 2 saacadood. Anagu dad meeshan dalkan iyo dadkan meel cidla oo laga guuray oo abaara oo carruurtiina shaqaaqda lagu furtay oo meel aanu shaah ka siinay aanu weynay ayaanu soo lugaynay. In badan baanu soo lugeynayna.
Wuxuu nagu daadiyey meel cidla ah oonaan garanayn, oon dalka garanayn, oon cid ka garanahayn oo bannaan ayuu iskaga kaaya daadiyey. Ilaa saaka 2 saacadood waan soo lugeynayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi.
Yaashii saddex nin iyo laba dumara iyo kirishbaygiisii oo weli wada qiraya inay ka soo qaatay xagga Itoobiya. Markaa markhaatiyaashii maxkamad ahaadeen annaga way noo dhantahay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd oo ugu baaqay inay gurmada degdega u baahan yihiin dadkana dhibaatadu soo gaadhay maanta.
Ninkaa khasaaraha geystay ee dhibaatadaa geystay ee markii horena intuu maandooriyaha isticmaalay, markii dambena dadkii xolisaa ugu runtii ugu ciyaaray, waxaan ugu talagalay in maxkamaddaba halkan lagu qaado oo guddoomiye maxkamadda wuu joogaa, markhaatiyadiisa ugu dhammaystay. Waxaan leeyahay tallaabo sharci ah laga qaado isaga marka hore. Mar labaadka, runtii dadkan reerkan dhibaatadani ku habsatay, annagu ka gobol ahaan wixii awooddeeda gurmadkan gurmad wixii kale aanu u awoodnana waanu runtii aanu u qaban doonaa. Waxaan leeyahay dowladda xukuumadduna ha u soo gurmato, guddida abaaruhuna ha u soo gurmadaan. Iyagoo abaar ka qaxay oo abaarna ku socdaan waxba hayn ayay xoolana ka dhammaadeen oo masiibadaasina ay ku habsatay. Iminka xoolana ma hayaan, waxna ma hayaan. Inaanu dee iska kaxayno Balligubadle geyno weeye. Marka waxaan runtii aan ka codsanayaa inay xukuumadduna si degdega horta reerka iyaguna ay waxula soo gaadhaan, guddida abaaruhuna ay u soo gurmadaan oo gurmad degdega loo soo fidiyo. Annaga awooddeedu way gaaban tahay, laakiin waxba kala agran mayno.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Sayla.